أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Baabu istixbaabi iclaami rajul, ninka ogeysiintiisa sunanimadeeda, man ninkii yuxibuhu uu jecel yahay u ogeysiiyo, annahu asagu yuxibuhu inuu jecel yahay, wamaa yaquuluhu wuxuu u odhan lahaa kala jecel yahay, lahu muxibkii wuxuu u odhan lahaa, idaa aclamahu markuu xubbigiisa ogeysiiyo. Waxaa sunnaha qofkaad dar Ilaahay u jeclaato, waa ku jeclahay inaad ogeysiiso. Markii kii la jeclaado dar Alla loo jeclaaday la ogeysiiyo, asagana dikri buu leeyahay uu ku qaabilahayo oo uu ku jawaabayo. Marka labadiiba waa lagu baraya inay xukunka qofkaad jeceshahay dar Alla aad u jeceshahay, ogeysiinta aad ogeysiinaysa jacaylkaada xukunkiisana waa lagu bari, jawaabta laguu celinayana waa lagu bari insha Allah. Rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi, labadaas sunankoodan ku warinay, can ilmiqdaami bni Macdi Karib ayaan ka warinay radia allahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: idaa axaba arajulu, ninka hadduu jeclaado, akhaahu walaalkii, falyukhbirhu ha u sheego walaalka, annahu asaga yuxibuhu inuu jecel yahay asaga. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiid xasan saxiix, cibaaradiisii mashhuurka ahayd ayuu yidhi. Xadiidkani wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, qofku hadduu walaalkiisa muslimkaa jeclaado, Ilaahay dartiina uu jeclaado, maxabada guud ee mu'miniinta ha isjeclaadeen la yidhi, tu dheeraadka ahaa la wadaa, tu asaga khaas u ah oo dheeraada oo dar Alla ah, wanaag uu ahl u yahay oo ka arkay darteed buu u jecel yahay. Marka taa iyadaa wey ta guud, mu'miniintu inay isjeclaadaan waa iska waajib guud wey, tii caamka ahayd ma ah, si gaar u jecel yahay. Ha u sheego nabigu sal alaihi wasalam inuu jecel yahay, ha u sheego, ha la wadaago. Maxaa yeelay markii lala wadaago qofkaasi inuu dar Ilaahay kuu jecel yahay laguu sheego, adigana waad jeclaanaysaa. Markaad labadiinna dar Alle isu jeclaataana, waxaad soo gelaysaan rajulaani taxaabaa fillaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Wax weyn baa markaa meesha ka dhalanaya in lais ogeysiiyo oo maxabadii labada dhinac iyadoo liajlillaahi ah ay halkaa ka bilaabato yaa looga dan leh. Xadiidkaasi Abu Daawuud raximah llahu fii sunanihi buu ku soo saaray, Imaam Tirmidi fii sunanihi buu ku soo saaray, waana xadiidku waa saxiix. Annasaa'i fi camal yowmi waleyla asagana buu ku soo saaray. Warawayna waxaan warinay fii sunani Abi Daawuuda can Anasin radia allahu canhu, Anas baan ka warinay, ana rajulan nin baa kaana cinda annabi, nabiga agtiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam, famara rajulu nin baa soo maray, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inii anigu la uxibu haada, kanaan jeclahay. Qaala lahu nabiyu, nabiga baa isaga u yidhi sala allahu calayhi wasalam: aclamtahu, ma ogeysiisay? Hamsatulislaam baa qadaran. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aclimha, ogeysii. Falaxiqahu, waa gaadhay, waa haleelay. Faqaala wuxuu yidhi: inii uxibuka fi llah, Ilahay dartii baan ku jeclahay. Qaala axabaka aladii, allihii ha ku jeclaado, axbabtanii lah, asaga dartii aad ii jeclaatay buu ninka asaga. Marka nabigu muu sheegtay buu nabigu la wadaagay, ninkaasaan dar Alla u jeclahay Ilahay dartii. Ma u sheegtay? Maya. Ogeysii, waa amar nabi sala allahu calayhi wasalam. Waa ka daba tegay, inta ka daba orday abuu markaasuu ku yidhi: uxibuka fillaah. Kii marka waxaan la filaynin baa ka soo baxay. Duca aad u qiimo badan, Ilaahayga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaaduu yidhi. Marka sunnada waxay tahay ninkii waan ku jeclahay ku dhaho ee inaad tidhahdo axabaka aladii axbabtanii lahu, inaad tidhahdo. Xadiidku waa saxiix, akhraja Abu Daawuud fi ladab, والنسائي في عمل اليوم والليلة، وابن السني في عمل اليوم والليلة. وروينا waxaan warinay في سنن أبي داود والنسائي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه، معاذ بن جبل baan ka warinay، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ wuu qabtay، بيده mucaad gacantiisuu qabtay، وقال wuxuu uhi: yaa Mucaadu, hoy Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartee, inii anigu la uxibuka, waan ku jeclahay. Usiika, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda, an taquula, inaad tidhaahdo: allahuma acinnii, iigu kaalmee Ilaahu, calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducadaas macruufka. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu gacanta qabtay, wuxuu ihi: Mucaadow, yaa Mucaadu, waa u dhawaaqay weliba, waa dhaartay haddana nabigu sal allahu alayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartay, innii la uxibuka, waa ku jecla. Darajada Ilahay ninkaasi bal fiiri, khayru khalqillahi baa sidaas. Haddana saa ku dayn maya, dardaaran baan ku siinayaa, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika, xusidaada iigu kaalme, wa shukrika, shukrigaada iigu kaalme, nicamtaada aan la koobi karin shukrigeeda inaad guto iigu kaalme, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada qurux badan Sida ugu fiican ee ugu habboon inaan u guto cibaadadaada, saddexdaa Ilaahu iigu kaalmeeyo. Waa saddex nicmo waaweyn haddii lagugu kaalmeeyo aad xagga sare tahay. Si kastood saxaabi u tahay, Nebi Maxamed naas nuujiyey, khayr badan aad tahayna, adagoo kale iskaba dhaafe, ka maarmi maysid Ilahay inaad kaalmaysato, Ilaahay barido oo towfiiqda iyo karsiinta mar kastaba Ilahay inaad weydiisato. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda fi ladabi wannasaa'iyu fi lmujtaba ayuu ku soo saaray. Warawayna waxaan warinay fii kitaabi Tirmidiyi can Yaziid bni Nucaamata Adabiyi, waxaan ka warinay saxaabiga magacaa leh. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuululahi baa yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa aakha rajulu, ninka hadduu walaaleeyo, idaa aakha rajulu, ninka hadduu la walaaloobo, alrajula ninka, falyas'alhu ha weydiiyo, can ismih magaciisa, wasmi abiihi aabbihii magaciisa, waman huwa cidduu ka dhashay, fa innahu kaasi yaa awsalu xidhiidhin badan lilmawadati kalgacalada, kaasaa taasaa xidhiidhin badan. Xadiidkan Imaam Tirmidi fi kitaabihi ku soo saaray Assunan Aljaamic waxaa laga wariyey Yaziid ibnu Nucaama Adabbi oo laisku haysto saxaabi inuu yahay iyo ini kale, dooda ka jirta waan ku tegi doonaa. Wuxuu nabiga yidhi sal alay, hadduu saxaabi yahay xadiidku waa mursal. Ninka nin hadduu la walaaloobo waxaa laga wadaa dar Ilahay inta u jeclaado, waday la noqdo, walaalnimo ku tiriyo oo u gaar ah asaga dadka uu la gaar kala yahay uu ku tiriyo, si fiican ha u barto, ha tacaarufo, magaciisa ha weydiiyo, magaca aabihii ha weydiiyo, qoladuu ka dhashay ha weydiiyo. Taas waxay keenaysaa in badan inay mawadadu iyo kalgacaladu ay daa'imto bay keenaysaa. Maxaa yeelay qofka markaad aad nasab warsato ood hayb warsato oo cidduu ka soo joodiyo noocii oo dhan aad barato, cinaayo adag inaad siinayso, barasho taam inaad ka rabto, kutashi inaad ka rabto ayaa meesha ka cad wey. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun gariib, waa xadiid qalaad, waa gariib xadiidku, laa nacrifuhu ila min hada alwajh, dariiqan hadda aan ku keennay mooye ku kale ku garan mayno. Qaala weliba wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: walaa naclamu ma ogin liyaziida bni Nucaamata samaacan maqal min annabiyi uu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam, uma ogin inuu nabiga wax ka maqlay oo nabiga gaadho saxaabi uu yahay garan mayno. Qaala wuxuu yurwa can Ibni Cumar, waxaa laga wariyaa can nabiyi wuxuu ka warinayo sala Allahu calayhi wasalam naxwu haada, xadiidkan oo kale. Walaa yasixu isnaaduhu, kaas hadda shaahidka u noqon lahaana sanadkiisu asixi maayo buu yidhi. Qultu waxaan leeyahay: waqad ikhtulifa fii suxbati Yaziid bni Nucaama, suxbadiisa waa laisku khilaafay. Imaam Nawawi baa saaleh waa laisku khilaafay. Qaala Cabduraxmaan ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatim weye imaamkii weynaa xaafidka ahaa, laa suxbata lahu buu sheekha yidhi, ushuu ku dhuftay oo ninkan suxbo ma leh, waa un taabici. Qaala wuxuu waxaka Albukhaariyu, Ibnu Abi Xaatim baa odhanaya, Bukhaari wuxuu sheegay ana lahu suxbatan, inuu suxbo leeyahay buu sheegay. Qaala Ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi: waqullita Bukhaari, taasna waa lagu gafxugmiyey. Ma gafa waa Ilaahay, ma ogtahay xaafid kastoo tahay, likulli faarisin lahu kabwa weeye. Marka Imaam Bukhaari baa u sheegay suxbo oo sheegitaanka ninkan suxbada uu sheegay Imaam Bukhaari waa ku khaldamay baa la yidhi. Daciif, akhrajahu Tirmidiyu fi zuhdi, xadiidku waa daciif, Imaam Tirmidi fi zuhdi ku soo saaray. Xaafidku wuxuu leeyahay Yaziid ibnu Nucaama, qaala Albukhaariyu wabnu Xibbaan lahu suxba, xaafidkaa leh Bukhaari iyo Ibnu Xibbaan waxay dhaheen suxbuu leeyahay. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yihi Arraazi: laa suxbata lahu waxadiiduhu mursal, xadiidkiisuna waa mursal. Wa qaala Albagawiyu wuxuu yihi: laa nacrifu lahu samaacan min annabi sala Allahu alayh wasalam. Imaam Albagawi xaafidkii wuxuu yihi shaaficiga ahaa, samaac u garan mayna ninkaa nabiga uu maqlay. Wanaqala Tirmidiyu fi lcilali can ilbukhaariy, Imaam Tirmidi fi kitaabkiisa Alcilal la yidhaahdo wuxuu ku soo saaray, Bukhaari ka soo saaray, ana xadiidahu mursal, xadiidku inuu mursal yahay. Marka Imaam Tirmidi, Imaam Bukhaari wax marka loogu gafxumiyey maba jiraba, maxaa yeelay labadaba rag baa ka sheegay, labadaba rag baa ka sheegay oo ah inuu suxbo uu u sugay iyo inuu xadiidkiisu waa mursaloo suxbo male uu yidhi, labadaba waa laga sheegay. Marka midda saxda unbaa lagu ta'wiilinaya warka imaamka oo ah inuusan suxbo lahayn. Xadiidkiisu marka mursal hadduu noqday waa daciif dheh. Marka qofka inuu dar Ilaahay dadka loo jeclaado, dadka wanaagsan ee dariiqa xaqa ah haya ee Ilaahay uu jecel yahay in la filayo Ilaahay inuu jecel yahay, in dar Ilaahay aad u jeclaato manqabo weyn wey, ajir weyn baa laga helaa. Maxabadu laba dhinac hadee ka imaatana jannadaba xisaab la'aan lagu galaa. Xubbigu inuu filaahi yahay, Ilaahay dartii inuu yahay, waxaa lagu garanaya horta horeba qofka markaad jeclaanayso asagoo dariiqiisu toosan yahay aad aragtay, isagoo xaaladiisa tawfiiq haysta oo Ilaahay iyo agtii asaga iyo Ilaahay cilaaqada u dhexaysa inay fiican tahay aragti aad aragtaad ku jeclaatay horta horeba, taasa horta sabab. Hadday ahayd arrintuna waxaa imaanaysaa hadhow hadduu ku xidhiidhiyo iyo hadduu ku gooyo iyo hadduu ku xumeeyo.
Mar kastaba maxabadii way taagnaanaysa. Laakiin hadduu ku xumay, haddaad nacayso ood goynayso, hadduu ku gooyo, taa filaahi ma ah. Awal hore waxoogaa danaysi iyo gacan isdhaafsi iyo dana kale aad ka wadatay. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayo, idaa ra'aa mubtala, kula ibtileeyey hadduu arko, bimaradin lagu ibtileeyey, ow hayri, waxaan marad ahayn, ku masaa'ib ay ku dhacday oo Ilaahi subxaana wa tacaala jire iyo wax kaleba ay ku salladan yihiin, musiibaysan hadduu arko, ducuu akhrisanaya. Ilahay buu wixii asaga uu ku ibtileeyey buu Ilahay ka magangelayaa. Waxyaaba la isku ibtileynayo diin iyo dunya way lahaan karaan. Qofkii diinta ay dhaawac ay ka gaadho oo Ilahay macsiyadii, xumaankiisa, fisqiga uu u qurxiyo, salaada tegitaankeeda, waa ibtilaysan yahay kaas. Ilahay baad ka magangeli shartiisa. Kii masaa'ib xagga adduunyada ay ka haysata adigaan ku haysaninna waa la mid. Labada masiibo ay sii kala xoog badan yihiin, ta diinta ayaa xoog badan. Warina waan warinay fi kitaabi Tirmidiyi can Abi Hurayratan ka warinay radia allahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aa, ninkii arka, mubtala, kula ibtileeyey, musiibaysan, oo faqaala dhaho: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, lam yusibhu, asiibi maayo, dalika albalaa, balada ayada asiibi mayso. Wuxuu yidhi: alxamdu mahadillahi, ilahay baa iskale mudan, alladii allihii caafaanii, iga caafiyey, ihareer mariyey, mima btalaaka bihi, wixii adiga uu kugu ibtileeyey, wafadalanii, ilaahaygi iga fadilo, iga saramariyey, calaa kaiirin, in badanoo, miman khalaqa, duulku uumay ka mid ah iga saramariyey, tafdiilan, saramarin. Ducadaas ninkii ku ducaysa markuu ka ibtilaysanee musiibaysan u arko, lam yusibhu dalika albalaa, balaha asaga ah ku dhici mayso. Ilahay baa ka badbaadinaya. Waxaad Ilaahay ugu mahadisay musiibada ninka asaga ah Ilahay uu ku ibtileeyey inuu Ilaahay kaa caafiyey, in badanoo addoomihiisa ka midana deeq adiga uu ku gaar aho uu ku siiyo Ilahay kuwa asaga uu siinin inay jirto. Ilahay baana taa ugu mahadinaysa. Qaala Tirmidi: xadiidun xasan, xadiidku waa xasan. Warawina waan warinay fi kitaabi Tirmidiyi can Cumar bni Alkhadaab radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, inuu yidhi: man ra'aa, ninkii arko, saaxiiba balaa'in, balo nin la saaxiiba, balaaye nimay haysatuu arkay, faqaala dhaho: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, ninkii dhaho, ma dhaho ilaa cuufiya, waa la caafiyaa, waa laga caafiyaa, laguma asiibo, min dalika kaas, albalaa, ee balaha, kaa'inan maa kaana, baluhu ku ahaanba ha ahaadee, maa caasha, haddana intii uu nool yahay, beladu noocay ahaanba ha ahaatee, beladaasi ku dhici mayso inta uu nool yahay. Ama kaa'inan maa kaana, inta uu ahaan hayo oo ifka uu ahaan hayo, maa caasha, intuu noolaan hayo ka dhigan tahay tafsiir ahaan. Kaa'inan maa kaanada cuufiya huwa waad ku ridi kartaa, cuufiya damiirkeeday ku socota waad dhihi kartaa, qofkii markaa u noqonaysa. Qofka intuu jiriba ha jiro, intuu noolaa ma ha noolaado, musiibadaa ku dhici mayso. Min dalika albalaa kaasaa laga xaalaynaya waad dhihi kartaa oo yani u dhacaysaa oo balahaas wuxuu ahaanba ha ahaado. Dacfa Tirmidiyu isnaada, xadiidka sanadkiisa Imaam Tirmidi waa daciifiyey. Qultu, waxaan leeyahay: qaala alculamaau, waxay dhaheen, wa min asxaabina, asxaabtaanadii ka mida, iyo wakayrihim, kuwo kaleba, culamo Shaaficiye ah iyo kuwo kaleba waxay dhaheen: yanbaqii, waxaa habboon, an yaquula, inuu dhaho, haadaa kan adikra, ee dikriga ah, siran, inuu dhaho si qarsoon, xaydu meel yusmicu nafsah, naftiisa uu maqashiinayo. Ka balaayeysan markaad la kulanto oo ducadan ducaysanayso, naftaada unbaad maqashiinaysaa, hoos baad u dhihi. Walaa yusmichu almubtala, walaa yusmichu lmubtala, ka la ibtileeyey maqashiin maayo, lianlaa yata'allama qalbuhu, qalbigiisa si uusan u xanuunsanin, bidaalika, ducada laga ducaysanaya asaga si uu qalbigiisa ugu xanuunsanin. Ilaa an takuuna baliyatuhu, balaayada kaa haysata, macsiyatan, macsiyo inay tahay mooye, Ilaahay caasin hadday tahay, falaa ba'sa, dhib ma leh, an yusmicahu dalika, amarkaas inuu maqashiyo. Marka haddii uu macsiyo iyo Ilaahay caasin musiibada haysata xagga diinta tuka haysata ay tahay, waad maqashiin. Iyadana qeyd baa kusii xidhana, fiiri: in lam yakhaf, hadduusan ka cabsanaynin, min daalika, ismaaca asaga ah, mafsadatan, hadduusan ka baqaynin mafsada inay ka dhalato, gacanta laga hadlo oo khilaaf iyo dhibaato inay imaato hadduu ka baqaynin, midka caasiga ah waa u daahirinaya ducadan ayada. Ducada waxaa ku xuguna sujuud shukriga lala dhacayo markaad yani maaragtay masiibo Ilaahay uu ku hareer mariyo, ama qof masiibada intay ku dhacday si cusub ay u qabsatay, adigana uu kaa daaweeyey aad aragto, waa sujuudaysaa, sujuudu shukri baad la dhacaysaa wey. Sujuud shukriga marka ayada waad qarsanaysaa oo midka ibtilaysan waad ka qarsanaysaa hadduusan caasi ahayn. Caasiga sujuud shukriga hortiisaad ku dhici markaad aragto, waa haddii mafsada iyadana ka laazimayn. Isku xugun wey ducadan ayada iyo sujuud shukriga waa isku xugun, wallahu aclam. Xadiidku waa daciif jiddan ayuu hadda mucalliqeenu xukmiyey.
Walaakiin xadiidku bishawaahidii buu xasan ku yahay, axaadiid xasana ah oo asaga ku macno aba hadee waad soo martay, sooma ahayn? Man ra'aa mubtalan ducada ha ku ducaysta ahayda, ma ogta? Marka tii hore buu xadiidkan dambe waafaqsan yahay. Marka shawaahid buu haysta xadiidka asaga. Baabu istixbaabi xamdillaah, mahadda Ilaahay sunanimadeeda, lilmas-uuli, kii la weydiiyey, can xaalihi, xaalkiisa la weydiiyey, aw xaali maxbuubihi, ku jeclaa xaalkiisa la weydiiyey, maca jawaabihi, jawaabtiisa maceeda oo Ilaahay xamdiyo, idaa kaana fii jawaabihi, hadduuba jawaabkiisa ku sugan yahay, ikhbaarun, ka warramid, biiibi xaalihi, xaalkiisa wanaagiisa uu ka warramayo. Qof baa see tahay la yidhi oo waa la xaal warsaday, waa la bariidiyey, ama ciduu jecel yahay oo asaga yacni laga warsanhayo oo uu mas-uul ahaan ama dadka uga sokeeyo yaa la xaal waraystay. Bel hebel ka warran baa la yidhi. Markuu u jawaabhayo ninkii siduu ahaa ama naftiisu say ahayd, markuu ka jawaabayo, alxamdulillah horta waa in warka ku bilaabo. Haddiiba wax uu ku jawaabahayo xaalo wanaagsan iyo waa la caafimaad qabaa iyo waa la roon yahay iyo waa lasoo caafimaadhayaa iyo xaalo noocaas hadduu jawaabta uu bixinaya taa hadday tahay, xamdiga ha ka hormariyo. Saas wey macnuhu. Warwayna warina fi saxiixi lbukhaariyi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Caliyan radi allahu canhu, Sayid Cali, Allah ka raadi ahaado, kharaja min cindi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayuu ka soo baxay, fii wajacihi, xanuunkiisii, xanuunkii nabiga, alladii xanuunkoo tuwufiya lagu oofsaday fiihi xanuunka asaga, xanuunkii nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu qaatay, wuxuu nabigu uu jiifo xanuunsan yahay ayuu nabiga agtiisa ka soo baxay. Faqaala annaasu, dadka waxay dhaheen: yaa Abaa Xasan, Abaa Xasanow, kayfa asbaxa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam? Rasuulka Ilahi see ku waabariistay? Wa qaal, wuxuu yidhi: asbaxa bixamdi illaah, mahadda Ilaahay xaalan ku dheehannahay waa waabariistay, tacaala baari'an xawlihi, kii bogsoon haya. Ilaahay baa mahadsane, waa waabariistay isagoo soo roonaanhaya, soo caafimaad qaadanaya, soo faysanaya. Marka waa siduu iska fiican weeye. Ilahay in laga mahad sheegto unbaa fiican, in laga eed sheegta ma aha. Marka haddaad lagu warsadana, alxamdulilah, waa la roon yahay baad dhihi. Haddii kalena see yahay? Alxamdulilah, Ilahay baa mahadlay, waa roon yahay, saasaad ku jawaabaysa. Akhrajahu Albukhaariyu fi lmaqaazi ayuu ku soo saaray. Baariyan waxaa weye qariiba min albur'i, caafimaadkiibuu yani ma aragtaaye u soo dhowaanhayaa. Ee markuu sidaa lahay Sayid Calina saasuu jeclaa, hadee waa suu iska jeclaa oo filanhaya wey. Ama waa tafaa'ulo qofka haddee waa ilgeeriyaad buu leeyahaydu ma fiicnan wey. Waxaa fiican inaad tiraahdo Ilahay idankii waa ka kici doonaa, waa caafimaadaya. Baabu maa yaquulu idaa dakhala suuqa, suuqa markuu galo wuxuu odhan lahaa, suuqa laga beecsharaysto. Rawaynaa warinay fi kitaabi Tirmidiyi, ama Tirmidi kitaabkiisa iyo wagayrihi waxaan ku warinay, can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: man dakhala suuqa, suuqa ninkii galo oo faqaala lahu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada intaasa markuu suuqa galaya ninkii dhaho, kataba allahu lahu, Ilahay wuxuu u qoraa alfa xasanatin wa maxaa canhu laba alfi mayudin mise hal alfi? Kataba allahu lahu hal buu idhiga aniga alfa alfa xasana, waa 1000 kun oo xasano, waa 1 malyan. Wa maxaa canhu wuxuu ka tiriyaa alfa alfa sayi'a, 1000 kun oo sayi'ana Ilaahay waa ka tiraa. Alfada dama iyadana waa iga gooye. Warafaca lahu, wuxuu u kor yeelaa alfa alfa daraja, 1000 kun oo darajo ayuu u kor yeelay. Kun meelood min kuna ma taqaanaa? Iska malyan. Ajirkaa faraha badan baa lagu yabohay ducadaas ninkii dhaho. Suuqaad gashay, ducadaasaad akhrisay, ajirkaa tirada badan ayaad leedahay. Xasanaad baa laguu qori alfa alfa ah, sayi'aad baa lagaa tiri alfa alfa ah, darajooyin baa lagu dallacsiin oo lagu sara marin, qayrkaa lagaa saramarin alfa alfa daraja ah. Waa fadli aad u tiro badan wey. Saa daraaddeed xadiidka sixadiisa waa lasku khilaafay, sida muctamadkaana waxaa weeye ka dhici maayo inuu xasan yahay, waa sugan yahay xadiid. Marka ajirka badan waxaa kuu ka imaaday maxal maxalu ghaflaa oo Ilaahayba aan lagu xusin ayaad adu dooratay Ilahay inaad ku xusto. Marka darajada badan iyo fadliga badan halkaasuu ka socda. Rawaahu Alxaakimu ayaa wariyey, Abu Cabdillaahi, fi lmustadrak cala saxiixayn buu ku wariyey, min turuqin kaiiratin, wadooyin fara badan buuna ku wariyey. Wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey xadiidkan ku ziyaadiyey fii bacdi turuqihi, wa banaa lahu beytan buu u dhisaa fi ljannati buu uga dhisaa. Wa banaa wuu u dhisaa lahu, ninka saa ku qowlay, beytan buu uga dhisaa fi ljanna. Wa fiihi waxaa ku sugnay xadiidka asaga ah min aziyaadati xaal uu ka mid yahay oo kale intii hadda waad soo martay ma ogtahay. Wa banaa lahu beytan fi ljanna ziyaada waa ku jirtay turuqda, ziyaado kale ku jirtay. Fiiri, qaala wuxuu yihi arraawi: faqadimtu Khuraasaana baan galay, faataytu Qutaybata bni Muslim ayaan u tegey, faqultu waxaan idhi: ataytuka, waxaan kuu keenay, bihadiyatin ayaan kuu keenay, ataytuka waxaan kuula imid bihadiya. Faxadatuhu, xadiidkii baan u xadiiay, bilxadiid, faxadatuhu Qutayba bilxadiidi baan ugu xadiiay, u warramay. Kaana Qutaybatu bnu Muslim wuxuu ahaa Yarkabu fii mawkibih, mawkibkiisii iyo jamiciisii waxa ay la socdaan ayuu fuulayay. Yarkabu waa fuulayaa, wuxuu asaga dadkiisii oo dhan ay la socdaan iyo ciidamadiisii iyo istaafkiisii waxay la socdaan, xataa yaatiya suuqa, ilaa suuqa uu tago oo fayaquuluhaa, markaasuu odhan jiray dikriga asaga ahaa, uma yansarifu, waa sii gadoomi jiray, waa soo gadoomi jiray. Marka asaga siyaadada labaad ba xadiidka ku jirtay oo raawigii ruwaadda xadiidka ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: Khuraasaan baan galay. Qutaybatu bnu Muslim oo markaa waali ka ahaa meesha dowladii Umawiyiinta rag ka mid ah ayuu waali oga ahaa Qutaybatu bnu Muslim. Marka nin oo wuxuu ahaa amiira oo meelo badan amiir ka soo noqday oo dowladdaas Umawiyiinta islaamiyada ahayd garab weyn u ahaa, geesi ah, wadamo badan furay, gaaladu ka kaadkaadisay, qiimo badan buu ahaa. Marka Qutaybatu Muslim baan u imaado, waxaan idhi: hadiyaan ku wada. Hadiyada maxay tahay? Xadiidkii asaga ah faraha ka saaray. Ninkii markuu suuqa tagaba saa dhaho, waxaan buu helaya, nicmadan buu helaya. Qutaybatu Muslim marka maalin kasta waa soo dhaqaajinaya, waa nin madaxe, istaafkiisii oo dhan wafdi weyn oo wax saaran oo ciidamo tiro badana ayaa la soo dhaqaajinaya. Markaasuu suuqa cagta gelinaya, markaasuu ducadan akhrinaya, waaba iska soo noqonaya. Intaasoo uga dan lahay in loo qoro. Warawaahu, xadiidkii waxaa wariyay Alxaakim aydan min riwaayati ibni Cumara, xawlu ka mid can nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Alxaakim wuxuu yihi: fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan oo markii suuqa la galayo Ilahay in la xusa ah, waxaa ku sugan axaadiiu can Jaabirin laga wariyey, wa Abi Hurayra laga wariyey, wa Buraydat Alaslami laga wariyey, wa Anasin laga wariyey. Qaala wuxuu aqrabuhaa, ta u dhow, min sharaa'iti hada alkitaab, kitaabkan kana shuruudihiisa ka u dhow, xadiidu Buraydata weeye, Burayda xadiidkiisii oo bihada lafdi ahaaday. Xadiid badanoo marka suuqa la gelaya Ilahay in adkaar la qabsado, Ilaahay la xuso, waa meel shaydaani mogta, shaydaan oo dhan baa meesha ku ukumaya. Marka in adkaar la qabsado, Ilaahay laga magalo sharta shaydaanku, Ilaahay la xusuuso, axaadiid fara badan oo raggaa laga wada wariyey ayaa meeshan ku sugan oo baabkan asagaa ku soo aroortay, baabu dikri fi suuq cinda dukhuuli suuq. Waxaa marka kitaabkiisii shuruudihiisii, maxaa yeelay wuxuu rabay axaadiidta sixaaxda ah ee dhaaftay Bukhaari iyo Muslim inuu kitaabka ku diiwaaniyo sheekhu rabay, saasuu rabay asaga. Marka axaadiid shardiga asaga ha qaadanayso saxiix noqonayso, xadiidka ugu dhow waa xadiidu Burayda. Lafdigan hadda asaga ana kuma soo aroorin, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu kuma soo aroorin buu leeyahay. Farawaahu, xadiidkii asaga markaa u wariyey, biisnaadihi, sanadkiisa ku bariyey, can Buraydatu ka wariyey. Qaala wuxuu Burayda: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala suuqa, suuqa hadduu qolo, qaala ku dhaho: bismi illaah, allahuma inii asaluka khayra hadihi suuqi wa khayra ma fiiha, waacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha, allahuma inii acuudu bika an usiiba fiiha yamiinan faajiran aw safqatan khaasira. Saasuu dhihi jiray. Marka kana sixada ugu dhow waa isugu haba yeeshee axaadiistaas laftirkeedu haddii la gurguriyey axaadiid xasana ah, riwaayaadkeeda oo dhan ayay ku dhacaysaa wey. Bismi illaahi baan ataxasan isku ilaalinaya. Allahuma ya Allah, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi tan asuuqi ee suuqda ah, Carabta xaggeeda muanaf buu ka yahay suuq, wa khayra maa fiiha, waxa ku sugan khayrkiisana waan ku su'aalanaya, wa acuudu bika min shariha, suuqadan sharteedan kaa magangalahay, wa shari maa fiiha. Allahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay, an usiiba fiiha yamiinan faajiran, dhaar beena inaan ku dhaco suuqa dhexdiisa, an usiiba inaan ku dhaco fiiha fi suuq yamiinan faajiran, yamiin been ah, aw amase sabqatan, gorgoro, khaasiratan, khasaartay oo lagu khasaaray. Ilaah yaan liigu dagin meesha balaayaa fadhide dadka dagte. Hadda waxay ku leeyihiin wixii xataa markaa xoolaha laga zakaynaya maarta si aan uga zakayna garan mayno way, maxaa yeele suuqu qiimo go'aan ma malay ku dheh, nin walaba siday u qabataa yaa looga galaabay ku dheh. Marka way ku wereerinayaan, qiimaan wax ku qiimayno noo go'aan ma jira sheekh, saan u qiimayna war adaa ogaya dhaaf saad u qiimayna. Xoolahan haddii loo dhaho maanta waa lagaa wada qaadanaya, dukaanka waa la horanaya, gaaridan baa loola imaaday, kulli waa lagaa iibin, qiimahaad ku bixin lahayd adba waad og tahay, qiimihii ku qiimee. Da aduu islaamka wareerisay oo qiimi kuu go'aan ba uusan jirin, maxaa anaga noo wareerinaysa? Marka waa meesha waa laisku gaadahayaaye in la yani maaragtay la itaabto oo la igaadho la ikhasaariyana waan kaa maangelhaya. Xadiidku marka riwaayadkiisa dhan waa xasan wey. Akhrajahu Tirmidiyu fi dacawaat wabnu Maajah fi tajaarub walxaakim fi lmustadrak ayuu ku soo baxay. Marka kuwa khaafiliinta suuqa jooga, markaad Ilaahay adigu ka duwan oo Ilaahay xusay aad tidhaahdo, aad noqoto, ajirkaas fara badan baad leedahay. Midda kale waa maxalu shayaaiin walmunkaraat. Ilaahay ninkii uu badbaadiyey unbaa ka magangelaya. Ugu yaraan markaad roonaato meesha khaflaad ka soo qaadaysa iyo adduunya jecel iyo raggii oo intaasoo xoola ah wada dhex fadhiya, qoorta kasoo wada joogtood aragto dhaldhalaalahaya, waa balaayad, ugu yaraan balaayada ka soo qaadaysa, qalbigaada wax soo gaadhayaan wey. Marka waa inaad sharta suuqa Ilahay ka magan gasho. Baabu istixbaabi qowlil insaani, insaanka odhahdiisa sunanimadeeda, liman tazawaja, ninkii guursaday, tasawujan mustaxaban, guursi la sunneeyey ninkii guursaday, Waxaad u dhihi lahayd. Aw ishtara, ama soo iibsaday, aw facala ficlan, fal sameeyey, falalka ka mid a, facala sameeyey, ficlan fal, falkoo yastaxsinuhu sharcu uu wanaajisanhayo, sharcigu uu wanaajisanhayo. Muxuu u dhahayaa? Asabta, waad asiibtay, axsanta, waad wanaajisay, wanaxwahu, wixii la mid ah, waa lagu waafajiyey, wixii la mid ah. Qof baa guursaday, guur wanaagsan buu guursaday, waxbuu soo iibsaday, fal falalka ka mid ah oo sharcigu uu wanaag u arka buu sameeyey. Asabta, axsanta, juziita khayran, wixii la mid ah.
Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Muslimin, Muslim saxiixiisa waxaan ku warinay, can Jaabirin xaar laga warinayo, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala lii rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa ii yidhi, sala allahu calayhi wasalam: tasawajta, ma guursatay, yaa Jaabiru, hoy Jaabirow? Tasawajta, atasawajta yaa Jaabir? Hamsatu listifhaam baa qadaran meesha ayada. Qultu waxaan: nacam, waan guursaday. Qaala nabi wuxuu yihi: bikran miyaad guursatay, am amase thayiban, garoob miyaad guursatay? Nabigaa weydiiyo, kolley wuu dareemay waxa muuqaalkiisa iyo carafta iyo waxbuu dareemay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yihi: ma guursatay Jaabirow? Waan guursaday. Wuxuu yidhi: ma gabadh baad guursatay mise garoob? Qultu waxaan yidhi: thayiban baan guursaday yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi: fahallaa jaariyatan, fahallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday jaariyatan? Hallaa tasawajta, guursateena, jaariyatan, gabadh guursateena, tulaacibuhaa, jaariyadoo, tulaacibuhaa, aada la ciyaarto, wa tulaacibuka, adiga kula ciyaarto, gabadh yarood wada ciyaartaan maxaad u guursan weyday? Nabigu wuxuu fadilayaa bikaaraduu fadilayaa, garoobta iyo bikaaradu markay isqabtaan. Qaalu Jaabir ow qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, waa shaku min araawi, tudaaxikuhaa, aada la qososho, wa tudaaxikuka, adig kula qososho, gabadh aad isla qosqosashaan ama aad wada ciyaartaan, labada mid buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: ina Cabdallah, ninkii Cabdullaahi ahaa, yacni abaahu, aabihii buu ku wadaa, waalidkay Cabdullaahi, tuwufiya, waa la oofsaday oo waa dhintay. Wa taraka, wuxuu ka tegey, tisca banaatin, gabdho sagaal uu ka tegey, aw sabcan, ama toddoba ah, waa shaku min araawi. Wuxuu gabdhihii uu ka tegey aabihii, cadadii Jaabir uu ku sheegay ayaa la shakisan yahay, toddoba ama sagaal gabdhuu dhaafay. Wa innii aniguna waxaan karihtu ka hoday an ajii'ahunna, inaan ola imaado, bimithlihinna, mid ayaga la mid a, gabadh yaroo ayaga gabdho yaroo soo koraya ahaaye aan waxba dhaamin, tarbiyadooda iyo dhaqaalahooda iyo waxay u baahan yihiin nadaafadooda aan waxba ku dhaamin inaan ola imaado ayaa necbaystay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, an ajii'a, inaan ola imaado, biimra'atin, haweeney, taquumu, u qumta, calayhinna, ayaga u qumto, haweeney tarbiyadooda iyo wax uqabashadooda wax ka garanayso, garoobo reer soo dhaqday inaan ola imaado ayaan jeclaystay, oo wa tuslixuhunna, ayaga hagaajisa. Ciladaasaan u doortay ta garoobta ah. Qaala wuxuu ihi: asabta, waad asiibtay. Wadakara alxadiida, xadiidkii intiisi kale ayuu raawigu sheegay ama imaamka soo saaray uu sheegay wey. Marka ciladii uu thayibada u doortay buu sheegay, oo aslaga maslaxadiisa inuusan dhowrin, maslaxadiisa waa un shahwo un, ee uu dhowray maslaxada gabdhaha walaalihii ah. Saas weynayo qofka mas'uulka ah waxaa loo baahan yahay in uu dadka uu Ilaahay mas'uuliyadda u saaray maslaxadooda tiisa uu ka hormariyo. Siyadoo laba maslaxa hadday istacaaridaan oo tacaarudaan oo iska hor imaadaan, waxaa la horumariyaa midda muhiimadda leh ayaa la horumariyaa. Nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu Jaabir sameeyeyna waa taswiibiye, wuxuu yidhi: asabta, waad asiibtay, xaqi iyo wanaaggii baad asiibtay, abuu nabi sala allahu caleyhi wasalam. Meesha waxaad gelaysaa fadiilatu Jaabir ayaad meesha iyada ah ka fahmaysaa. Waxaa kaloo ka fahmaysaa wixii baabka ku caddaa oo ahaa qofka wanaag markuu sameeyo in la bogaadiyo oo la yidhaahdo asabta, axsanta iyo ereyada la midka ah.
Baabu maa yaquulu idaa nadara fi lmir'aati. Maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, idaa nadara, hadduu fiiriyo, fi lmir'aati, muraayadda, muraayadda biladayaha. Rawayna, waxaan warinay, fi kitaabi Ibni Sunniyi can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa nadara fi lmir'aa, muraayadda hadduu fiiriyo, qaala, wuxuu dhahayay: alxamdu lilah, allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Allahuma ya Allah, kamaa xasanta, saad u qurxisay, khalqii, uumitaankayga, faxasin, u qurxi, khuluqii, abiicadeedana u qurxi. Warawaynaahu, waan warinay, fiihi, fii kitaabi Ibni Sunniyi, xadiidkanaan warinay. Rawaynaahu, xadiidkan, fiihi, fii kitaabi Ibni Sunniyi, min riwaayati Ibni Cabaasin biziyaadatin maca ziyaada, wuxuu ziyaado u nabigu sala allahu caleyh wuxuu ahaa markuu maraayadda isku fiiriyo, wejigiisa arko, alxamdu lilah ayuu odhan jiray. Ilaahu saad abuuritaankaygan u qurxisay, dabiicadeydana u qurxi, saasuu odhanay. Marka wuu wasugay asagaa wasubaya abuuritaankiisa Ilaahay uu qurxiyey. Ta kalena Ilaahay baaba asagana wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin weeye, ummaddiisa u jeedaynhayaa oo ducadan qiimaha badan uu baraya wey. Qof kastana waa quruxsan yahay, insaan kastaba Ilahay inuu quruxsan yahay Qur-aankuu ku sheegay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka xadiidku waa daciifinayaa Isagoo muraayadda lagu qeyday unbuuna daciif yahay mooyeene, in ducada sideedaba si mutlaqa loogu ducaysto waa ahaan xadiidku waa sugan yahay wey. Thaabitun biduuni taqyiidin bilmir'aa, muraayadda waxaan lagu qeydin buu xadiidku yuu sugan yahay. Warawaynaahu, xadiidkan waan warinay, fiihi fii kitaabin sunniyi min riwaayati Anas baan ka warinay, min riwaayati Anasin xaalu yahay Anas riwaayadiisi. Qaala Anas wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa nadara wajhahu hadduu fiiriyo fi lmir'aati, muraayadda hadduu dhexdeeda ka fiiriyo, qaala wuxuu dhahayay: alxamdu lilah aladii sawaa khalqii facadalahu wakarama suwarahu wakarama suurata wajhi faxasanaha wajacalanii min almuslimiin. Saasuu dhahay. Alxamdu mahadillah, ilahay baa iska leh, alladii allihii sawaa ekeeyey khalqii uumitaankayga oo facadalahu jimeeyey, waa jimeeyey waana ekeeyey, wakarama suurata wajhi, wejigayga suuradiisa kalaabeeyey, faxasanaha qurxiyey, wajacalanii min almuslimiin, muslimiintana iga mid dhigay. Saasuu ku ducaysanay. Taswiiradu waa inta abuuritaanka tamaamkiisa weeye. Tacdiilkuna waxay xubnaha xubin xubinta kala dheer ma jirta wey. Labada dhagood waa siman yihiin, labada gacmood waa siman yihiin, labada lugood, labada indhood, kulli xaajubaha addoonka waa la simay, si abuuritaan xeel dheer baa loo abuuray. Marka inaad ducada akhriso, xadiidkan isagana waa daciif wey, habase yeeshee waa lagu camalfalaya, fii fadaa'il acmaal buu ku saabsan yahay. Markaad muraayadda isku fiiriso, wejigaada aragto, ducada aad ku ducaysato, ajir badan inuu Ilaahay ku siinhayo yaa rajo weyn laga qabaa wey. Marka mar kastaba ducada waxaa lagu daray xusnulkhuluq Ilaahay la weydiisanhayo, maxaa yeele dabeecada wanaagsani waa wax qiimo badan wey. Ninkii Ilaahay uu siiyo, ciddii daaca badan ku dadaalaysa, dabeecada wanaagsan keliya ayuu kaga hormaraya. Baabu maa yaquulu cinda alxijaama, toobitaanka agtiisa waxaa la odhanaya markaad istoobayso, ducay leedahay. Rawayna waan warinay fi kitaab Ibni Sunniyi can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a aayat alkursiyi, aayat alkursi ninkii aqriyo, cinda alxijaamati, toobitaanka agtiisa, kaanad aayaddii waxay ahaanaysaa manfacata xijaamatihi, toobitaankiisa tu anfacday ahaanaysaa, toobitaankiisa intifaaceedii bay ahaanaysaa, intifaaceedii ayay ahaanaysaa. Aayatulkursi baad akhrisay markaa istoobaysay, xijaamadii ayada ahayd ijtihaad unbay ahayd, ma ogta ku daaweyo, daawo ha ka xasisho ayuunbay ahayd. Marka toobitaankii asaga aayatulkursidii nafci bay ka keeni oo toobitaankii asaga ku mowqiciisi dhacay oo shifihii caafimaadkii la rabay laga helay ayuuba iska noqonayaa. Xadiidku waa daciif, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla, wadakarahu Ibnu Kathiir fi tafsiirihi ayuu ku sheegay, wadacafa, waana tadciifiyey Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala. Habase shee waa lagu camalfalaya oo iska akhrisa aayatulkursida markaad istoobayso. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayo qofka, idaa tannat, markay sawdayso, udunuhu, dhegtiis. Dhegtaadii baa sawax iyo sawd ka baqay, marbay way ii leedahay iska dhawaaqaysaa, waad aragteen. Marka asaga adkaar baa loo baahan yahay. Dhegta waxay ka dhawaajiyey waan wax jire aad ku qaboojinayso, ku daminayso. Rawayna fi kitaab Ibni Sunniyi can Abi Raaficin radia allahu canhu mawla rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam qaala Abu Raafic wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tanad, hadday sawdayso, udunu axadikum, qofkiin dhegtiisa, falyadkurnii, ha i xuso, waliyusalli calaya, ha igu salliyo, walyaqul, ha dhaho: dakara allaahu, Allaha xuso, bikhayrin, khayr Allaha ku xuso, man dakaranii, qofka i xuso. Mawlaa rasuulillaahi weeye Abu Raafic. Wuxuu yihi nabiga yidhi sal allahu calayhi wasalam: hadday sawdayso udunu axadikum, midkiin dhegtiisa, falyadkurnii, ha i xuso buu nabigu leeyahay, waliyusalli calaya, ha igu salliyo. Muxamed sala allahu calayh wasalam buu leeyahay. Markuu xusayo wuu ku sallinaya allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, saasuu leeyahay ugu yaraan, ama Muxamedun sala allahu calayhi wasalam buu leeyahay. Muxamed waa dikrigii, sala allahu calayhi wasalam waa salligii. Walyaqul, ha dhaho: dakara allaahu bikhayrin man dakaranii, isagaa ku ducaysanaya. Dakara allahu, Allah ku xuso, bikhayrin, wanaag iyo samo, man dakaranii, ninkii igu xuso khayrka asaga, ninkii khayr igu xuso khayr Allah ku xuso. Marka xadiidku daciif jiddan buu mucalliqu leeyahay, laakiin riwaayaadka iyo sanadyaha uu ku soo aroray qeybo ka mid ah daciif ehe. Alimaam Atabaraani sanadka uu ku soo arooriyey xadiidkan isaga ah waa xasan wey. Baabu maa yaquuluhu idaa khadirat rijluhu, lugtiisu markay daasho, dhaqaaqi weydo, wuxuu odhanaya. Rawayna waan warinay fi kitaab Ibni Sunniyi can Ilhaytham bni Xanash qaal wuxuu yidhi: kunaa cinda Cubaydillaahi bni Cumara, kunaa cinda Cabdillaahi bni Cumara baan ahayn radia allahu canhuma, fakhadirat rijluhu, lugtiisii baa dekaantay, dhaqaaqi weyday. Faqaala lahu rajulin baa u yidhi: udkur, xus, axaba annaasi ilayka, dadkaad ugu jeceshahay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Muxammadu, Muxamadow sala allahu calayhi wasalam. Fakaannamaa, waxaad moodaa, nushita, in laga fayday, in laga furay, laga Sirqiyey min ciqaalin, dabar baad moodaa. Marka takhdiirku waxaa weye lugtu inay dhaqaaqi weydo wey, ay daasho oo intay yar jilicdo dhaqaaqa ay gabto wey. Marka Cabdullahi bni Cumar baan la joognay buu leeyahay. Marka Cabdullahi bni Cumar markii ay la joogeen, fakhadirat rijluhu Alhaytham, inuu Haythamkaas wey waxaa la joogay Ibnu Cumar. Marka isagu waa taabici, lugtiisii baa marka wax gaadheenoo dhaqaaqi weyday. Dad baa waxay ku dhaheen, waxaad sheegtaa axaba alkhalqi ilayka, dadkaad ugu jeceshahay. Markaasuu yaa Muxamadu, Muxamadow sala Allahu alayh wasalam. Waxaad moodaa marka fakaanamaa nushita min ciqaal, in la dabar furaad moodaa, lugti fog waa caafimaaday wey. Xadiidku waa mawquuf waana daciif weeye. Haba yeeshee culamadu way ku camal faleenoo waa lagu camal falay, maca dacfihi waa lagu camal oo markii dhibaatada ay ku gaadho waana mujarabo. Haddii sidaa iyada la yeelo, qofka Ilaahay markii asaga waa furaya dhaqaaqi waayey ama si u xidad rooray ama lugtu intay wax qabsadeen dhaqaajin waayey, marka Ilaahay waa furaya. Yaa Muxamed ayuu waa ku dhawaaqay, yaa Muxamed. Warawaynaa, waan warin, fiihi fii kitaabinu sunniy can Mujaahid baan ka warinay. Qaalat wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Mujaahid, qaala khadirat rijlu rajulin, nin lugtiibaa yani maaragtay daashay, cinda bni Cabaasin bay ku daashay. Faqaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi radia allahu canhuma, udkur, xus, axaba annaasi ilayka, dadkaad ugu jeceshahay. Faqaala wuxuu yihi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Fadahaba khadaruhu, daalkiisii baa tegey, lugtiis dhaqaajin la'ayd waa la furay wey. Marka xadiidkan waxaa laga yaabaa kii hore inuu tafsiir yahay dhici karto, oo ninka asaga Ibnu Cumar inuu yahay, oo halkan Ibnu Cumarkii baa la ibhaamiyey moogtahay, xaggaas midkii la ibhaamiyeyna Ibnu Cabaaska halkan lagu caddeeyey inuu yahay, oo labadooda way wixii isa siin hayay yani maaragtay aqoontan ayada ah, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar oo kala dardaran wey. Warawayna waan warina fiihi fi kitaabin sunniyi can Ibraahim ibn Almundir Alxazaami axadi shuyuukhi Albukhaari alladii rawaa canhum, uu ka wariyey fii saxiixihi. Qaala wuxuu yihi ahlulmadiina, reer Madiina waxay dhaheen, qaala ahlulmadiina ma kaana mise waa qaala? Kaana soo ma kaana iga go'naa. Qaala wuxuu yihi kaana ahlulmadiina, reer Madiina waxay ahaayeen yacjabuuna kuwii la yaaba u bogo min xusni beyti Abilcataahiya, Abulcataahiya shaacirkii weynaa beytkiisa wanaagiisa, oo uu ku qowlay watakhdaru fii bacdi alaxaayiini rijluhu fain lam yaqul yaa Cutba lam yadhab ilkhadar. Watakhdaru way daalaysaa, fii bacdi alaxaayiini, waqtiyada qaarkood, rijluhu baa daalaysa. Beytku waa tawiil. Fain lam yaqul, hadduusan dhihin, yaa Cutba, waa tarkhiime ma garatay, cutbow luqatu man yantadiru, yaa Cutbu luqatu man laa yantadiru. Hadduu dhahon, hadduusan dhihin yaa Cutbu ama yaa Cutba, hadduusan dhihin Cutba weeye moogtahay, lam yadhab ilkhadar, tegi maayo daalkii, tegi maayo. Dee dadka ku ugu jeclaa weeye. Marka kainan man kaana, xitaa dad ugu jeceshahay haddaad xusto, marka iyada ah hawshu way furmaysaa weeye macnuhu. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.